Horta dowladda Soomaaliya wax bayaan rasmiya oo ka soo baxay oo anagu aan aragno ma jiraan. Markii la fiiriyo ninkan Fiqi oo waraysi siiyey Sharqul Awsat, sida la sheegayna in badda Red Sea-ga la siin doono, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia. Taasna dee inta badan waa dhanka Isaylac Lughayo daris la tahay, oo dhulkaas meel kaloo Soomaaliya ay ka jirto Red Sea wax la yidhaha ma jiraan. Taas daraaddeed waxaan isleeyahay arrintaasi Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uma cuntamaysin halkaas ay siiyaan, sababtoo ayagu ma maamulaan. Waxay yidhahdeen dekadda annagaa maamulayno, dowladda Soomaaliya hoos tegaysaa, qaab ganacsiyana ku imaanayaan. Marka halkaas Somaliland maadaama ay xukunto, sidee dowladda Soomaaliya ku tegaysaa? Su-aalahaas meesha ka jiray. Laakiin in Axmed Cali Fiqina war sheego, Xasan Sheekhna uu war goonihi sheego, madaxdii maxaa la yidhaha Eritrea iyo maxaa la yidhaha Masar ay markaasi ay aadeen, haddana Ethiopia saaxiibtinimadooda ay socoto, isma keenayso. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Laba dher mid baa buli.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ciidamada Masar ay imaan doonaan Soomaaliya isbuucan markuu dhamaado, kuwa Ethiopian ay bixi doonaan. Arrinta kale oo sheegay waxaa dowladdiisa ay sheegtay waxaa waaye in ay gebi ahaanba aysan jirin bad oo toosa oo ilaa hadda la siiyey, ilaa bisha labaad laga gaaro bad la siinayo Ethiopia ma jirto. Markaas kadib waa laga hadli doonaa go'aan. Soomaaliya waxaa dhici karta xataa inay tiraahdo war annaga Ethiopia bad uma hayno, heshiiska inay ka laabtaan.
Dowladda Soomaaliya ka laabataa laga yaaba wixii Ankara ka dhacay.
Haa, heshiiska inay ku dhawaaqaan oo baddi waan ka laabano markay yidhahdaan, annagu badda idin siinayno, waxaan idinka siinayna Hobyo ama maxaa la yidhahdaa Garacad, halkaasaad imaanaysaan. Halkaas hadday tagaanna Ethiopia dan uguma jirto. Danta ay wadato Ethiopia Baabul Mandab meel yidhaha u socotaa, oo ay rabto inay Xuutiyiinta Yeman ay kala dagaasho, oo maraakiibtooda Faransiiska dhooban inay markaasi la keeno halkaasi Seylac Lughaye, halkaasi ka dagaal galaan, Qaramada Midoobey dhaqaalo badan ay bixin doonaan inay qayb ka helaan, oo halkaasi Faransiiska iyo maxaa la yidhahda Imaaraadka iyo Ethiopia iyo shirkado waaweyn ayaa dhaqaale halkaas ku leh. Sababtoo Faransiiska hadda markii la fiiriyo maalgelinta kaga baxda Ethiopia $52 milyan waay, Abiy Axmedna $52 milyan ma hayo. Marka waxaa lagu fikray in ciidamo Baabalmandab ka dagaalamo oo nimankan la yidhahdo ilaa 40,000 iyo 30,000 oo Ethiopian ah in la diyaariyo, la keeno halkaas, maraakiibtooda la siiyo, lacagtaas 50-ka milyanna laga yaryareeyo maxaa la yidhahda Faransiiska, oo si ay dib ugu ceshtaan oo yaryareystaan Ethiopia ka yaryareystaan, maadaama Qaramada Midoobay ay bixinayso dhaqaalaha ku bixi doono Baabalmandab dagaal kale la geli doono, oo Maraykanka iyo Ethiopia iyo maxaa la yidhahda wadamo kale oo imaan doono oo Carabta iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin inay maraakiib keeni doonaan, kadibna dagaal halkaas oo lagula geli doono Xuutiyiinta Yemen.
Itoobiyaanka in la keeno.
Marka qorshahaas waa qorsho weyn, lacagta ku baxaysana 400 milyan la sheegay. 400 milyan Ethiopia 150 milyan camal aa kusoo aadi karto. Markaasaa laga yaabaa 52-da milyan inuu Faransiiska jarto. Wax la isku dhibsana wax dhow ma ah. Qorshahaasaa marka socdo, taasna dee ma garanayo siday ku suuragelayso dowladda Soomaaliya. Marka waxaa laga rabaa inay go'aan cad la timaado, inay tirahdo Masar iyo Eritrea arrinteedaan yeelnay, annaga Ethiopia wax heshiisa ma nihin, xabadaa naga dhexayso, ama inay tirahdo Ethiopia la heshiinay, Masar iyo Eritrea warkooda ma rabne, hanugu kala wadaan. Labadaas arrinaa laga rabaa. Wax kaloo laalaab ah iyo wax la sheegsheegaya wax micnaa ma sameynaya.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxay u muuqataa inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala furan doonaan. Soomaaliya laba daran mid doora ayaa miiska u saaran, oo ah inay Eritrea iyo Masar u godo iyo inay Etoobiya u godo, iyadoo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeedna ay madaxweynaha si weyn ugu dhaliilayaan Etoobiya sida weyn oo maaragtay uu ugu dabacsan yahay. Bal waxaan rabaa inaan saaxiibkay Shiine oo barnaamijkan qayb nagala aan soo dhaweeyo dhanka iyo Etoobiya ayaan tegayna magaalada Addis Ababa. Sidaad wada ogsoonaydeen ma dhowaan dalka Etoobiya waxaa lagaga dhawaaqay wax loo yaqaano National Dialogue, oo shirweyne qaran oo dalka Etoobiya lagu jahaynayo ama gebi ahaanba khilaafaadka iyo colaadda ka jirta gudahaasi in xal loo helo, oo dowladda federaalka Etoobiya ay soo aabushay. Inkastoo ururada mucaaradka qaybo ka mid ah ay dhowaan qaadaceen, hase yeeshee dowladdu ay sheegtay inaan loo joojinaynin. Gebi ahaana maamul goboleedyadu ay dowlad deegaanadan dhehe ay abaabulayeen waxgaradka deegaanadaasi si ay shirkaasi uga qayb qaataan, ayagoo deegaanadooda matalaya iyo ergooyin gaara. Xog horle ayaa kasoo kordhay magaalada Addis Ababa. Barshiin ayaa kusoo dhaweyn. Shirow, maxaa soo kordhay Addis Ababa? Waxaa la leeyahay bahashiiba fooda geesa yeelatay mar kale.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan qaybtaa u gelin baa waxaan jeclahay inaan wax yar ku daro qaybtii saaxiibkii Gooni arrinta la xiriirta Ethiopia, Soomaaliya iyo xaaladan geeska ka taagan. Sidaan wada ogsoonnahay, dowladda labada dowladood waxaa kulan qasaba isugu geeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkiga. Magaalada Ankara ayuuna ka dhacay kulankii iyo wixii lagu heshiiyey is afgaradkiina waxaad moodaa inuu hadda burburay. Sababtuna waxay tahay dowladda Ethiopia qorshaheeda ugu weyn ee u yeeshay wadahadalkaasi waxay ahayd, oo Abiy Axmed oo arrintaas u dalbanaya ugu ordayey, in ay dowladda Soomaaliya ka laabato Masar, inay ciidamada cusub ee la yidhaahdo UNSOM ay ka mid noqoto.
UNSOM.
Taas ayay ahayd tii.
Hay hay.
Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inaysan ka noqonaynin oo way ku adkaysanaysaa. Ethiopia waxaa kaleeto tallaabooyin ay qaaday ayaa jira oo gudaha Soomaaliya iyo bannaankaba oo la eedeynayo, eedeymo waaweyn bay dowladda usoo jeedinaysaa. Taas micnaheedu waxay tahay labadii dowladoodba kala booda, kala shakiye. Taasna waxay keenaysaa inuu heshiiskaasi burburay ayay u eg tahay, oo sida hadda dadka arrimaha geeska indhendheeyo dhani waxay aaminsan yihiin inuu heshiiskaasi gebi ahaanba burburay.
Waxaa kaleeto oo siyaasiyiin waddanka Itoobiya ay aada u dhaliilayaan wafdigii dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Balcad, kaasi oo ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu Asmara aaday, sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana Masar tegey, dowladahaasna muhiimad la siinaya, Itoobiya aan muhiimad la siinayno, wafdiga loo soo diray uusan wafdi macno la ahayn, oo wafdigaas ayay aada u dhaliileen heerka uu wafdigaasi ku socday iyo xaaladda uu wafdigaasi ama miisaanka uu wafdigaasi lahaa bay aada u dhaliilayaan ee Ethoobiyaanku.
Aduu miisaan culus una lahayn.
Waxaa kaleeto oo jirta dowladaha Masar iyo Eritrea labaduba aad bay uga xumaadeen heshiiskiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ee waddanka Itoobiya. Waxayna dowladda labada saddexdaasi dowladood, Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya, waxay maalmo ka hor ama bil ka hor ay ku heshiiyeen kulankan in ay dowladaha Masar iyo Eritrea dowladda Soomaaliya ka taageeraan Itoobiya baddan cas ee Waangaari ay leedahay inay u diidaan oy dagaalka ku garab siiyaan, oo haddii labadaa dowladood ay isku dhacaan, waa Itoobiya Soomaaliya, inay labadaa dowladood garab siinayaan. Waa la wada saxiixday heshiiskii noocaas ahaa, ilaa xitaa xogo sirdoon ama rag sirdoon ay kala saxiixdeen ayaa waxaa dhacday in waxba kama jiraan laga soo qaado oo dowladda Itoobiya ee dowladda Soomaaliya ay waxba kama jiraan ka soo qaado.
Hay,
Taas ayaana eedaynta iyo dhibka iyo culayska iyo dowladda Itoobiya ee shakigeeda keenaysa.
waan gartay, waan gartay.
Marka taas halka haddaan uga gudbo oon usoo laabto qodobkan kaleeto ee la xiriira xaaladda si guud Itoobiya. Sidaan la wada soconno, waddanka Itoobiya dagaalo ayaa ka socda, dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo amni iyo dhaqaale iyo xaalado adag buu guud ahaan waddanku wajahaya markii si guud loo fiiriyo. Xaaladaha siyaasadeed qaar waa kuwaan hadda kasoo sheekeynaynay, qaarna waa kuwa gudaha waddanka ka jira.
Hay,
Kuwa gudaha waddanka ka jira waxaa in muddo a socotay in isbeddel la doonayo waddanka Itoobiya inuu ku tallaabsado, Abiy Axmedna uu doonayo inuu qorshayaal la yimaado iyo xisbigiisu. Barnaamij waxaa jiray la oran jiray National Dialogue ama barnaamijka wadahadalada ama iyo dib u heshiisiinta shucuubta waddanka Itoobiya.
dib u heshiisiinta
Maalmo ka hor magaalada Adama waxaa ka dhacay shir. Shirkaas waxaa la doonayay in lagaga wada hadlo qaabkii loo sii amba qaadi lahaa iyo ajendayaashii iyo qorshayaashii National Dialoguegaas looga sii wada hadli lahaa.
ajendayaasha.
Markii lasoo wada fadhiistay oo meeshii la isu yimid ayaa waxaa dhacday in qoomiyadda Oromadu ay soo bandhigaan shuruudo ay doonayaan intaan arrintaasba la waxayn la gudagelin in labada gole ee aqalka federeeshinka iyo aqalka baarlamaanka la hordhigo, lana asixiyo, loona ogolaado wadahadalka hortii.
Hay,
Qodobadaas waxaa ugu waaweynaa in marka koowaad caasimadda Addis Ababa lagu wareejiyo, in lagu wareejiyo magaalada Mooyaale, in lagu wareejiyo magaalada Herar, iyo inay luuqadoodu noqoto luuqadda nationalka ah ee waddanka Itoobiya ee luuqadiisa halka Amxaarigu hadda ka tahay in Oromiya lagu bedelo ayay codsadeen.
hay,
Markii ay taa codsadeen, shirkii iyo ajendayaashii iyo qorshayaashii waa lagu kala kacay, sababtoo ah Oromo waxay istaagtay haddaan la yeelintaas wax soconaya ma laha. Qowmiyadaha kale waddanka Itoobiyana waan ognahay kama yeelayaan deegaanka Oromada waxyaabaha uu wado iyo xaaladaha uu ku jiro. Si gaara haddana weliba waa layska sii ilaalinayaayo, xukunkiibay iyagu hayaanoo si gaaray u haystaan naasnuujin gooni ah halkaas. Marka xaaladda Itoobiya iyo qaska waddanka ka jira iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka waxaa kugu daliila muddo 45 jeer ah buurta la yidhaahdo Matahara oo deegaanka Amxaarada ee ku taalla deegaanka Canfarta, laakiin xuduudda deegaanka Oromiya iyo deegaanka Canfarta ku taalla oo caan oo dadku wada garanayaan, magaalada ugu dhow ee buurtaas ugu weyn ee dad badani ay ku sugan yihiin ay tahay magaalada la yidhaahdo Matahara, ayaa waxaa ka dhacay sanadkan hadda sii dhammaanaya 45 jeer buu dhulgariir ka dhacay.
hay,
45-taa jeer ee uu dhulgariirku ka dhacay, xaaladda buurtaasi ay ku jirto iyo xaaladda khatarta ee kasoo foolle midna dowladda Itoobiya xitaa cid isla soo qaaday iyo cid ka hadashay midna ma jirto.
waan gartay.
Taas bay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeye leeyihiin Itoobiya inay jabtay oy ba'day oo xaaladeedu ay khatar tahay. Waxaa lagu garanayaa khatarta intaa la egee kusoo wajahan war kama hayaan. Hadda bishan keli ah muddo 10 jeer ku dhowey buurtaas iyay ka dhaceen dhulgariiryo. Maalmihii hadda ugu dambeysay taarikh 5 bishan oo kaleeto December aan ku jiro, taarikh 15 iyo maalin dhoweyto intaba dhulgariir marba mar ka dambeysa sii kordhaya ayaa buurtaa ka dhacayay. Si gaara hadda dhulgariirkii ugu dambeeyey buurtii way qaraxday, afka ayay kala qaaday. Afka markay buurtii kala qaaday waxaa ka soo baxaya biyo naar ah iyo holac iyo dab naara baa ka soo boodaya, kaas oo laga cabsi qaba hadda magaalada Matahara iyo dhulka kaleeto ee ku hareeraysanba inuu dhibaateeyo.
Wax xakamayna iyo wax iskudayo dowladda Itoobiyana samaynayso. Marka dadka qaar baa kolkii falanqeeyaasha geesku ay arrintan ka hadlayeen baa waxay leeyihiin Itoobiya burburka iyo jabka iyo xaaladda ay dowladda Itoobiya ku jirta waxaa kugu daliil ahaa dhibaatada intaa la egee waddankii iyo shacabka Itoobiya ku soo foolle, cid wax iska weydiinaysa mala iyo cid iska wareysanaysa iyo cid isweydiinaysa. Marka hadda National Dialogue wuxuu qarka u saaran yahay inuu u burburo shuruudaha Oromiya ay hor dhigtay qarankii Itoobiya iyo wadahadaladii lalahaa waa la samaynayaa, iyo shucuubtii kaleeto oon marna arrintaa aqbalaynin, sababtuna ay tahay dee qoomiyad looma afduubnaanayo ama qoomiyad qasab kuma haysanaysa. Amxaaraa ku haysan jirtay, Tigrey baa ku haysan jiray, waxa dhacay waa la arkay. Maanta Oromo oo ugu daciifsan, way ugu badan yihiin, laakiin waa qoomiyadda ugu daciifsan weeye waddanka Itoobiya uguna jilicsan markii tirada laga soo tago. Inkastoo ay hadda xukunkii hayaan, haddana xitaa xukunkii waxbay ku qabsan laayihiin. Waxyaabaha ay doonayaan oo dhan tan iyo 2018-kii shuruudo iyo waxyaabo badan iyo shucuubta ay doonayeen waxaasoo dhan baa socday, laakiin ilaa hadda wax iska bedelay iyo waxay meesha ku hayaan oo rajiimidna ma jirto.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Shiina iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noogala qayb qaadanayay. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.